Wakaade wakaade wakaa inaanu istaataabano oo niraahno tol xaaladda okay miya ama amaanbu ahaynba ani idinkaa kalifooyo. Omarna waa wiil caafimaad qaba, fayoob, alxamdulilah, wuu fiican yahay. Walaalihiisaa gacanta ku hayo, walaalihiisaa la joogo, ehelkiisaa geesa taagan, 1050 la dhalatay asaa u barbaryaacayso, ma fahanteen? Wuuna caafimaad qabaa walaal Cabdulaahi. Anaa hadda la hadlay kii la dhashay, wuu fiican yahay walaalo. Okay, xaalad dejiya please. Idinkaa sii waalowsiin dadka, idinkaa dadka balaayo ka dhaadhicinaysiin, buufis uusoo qofku qabinaa ku ridaysiin. Annaga buufis nagu ridi rabtaane, qofku lax kuu joogaa. Maxaa idinku dhacay walaalo? Bal caadi iska dhiga walaalo. Ilaa beri beri hadduusan maxaa ku rada ina soo haysta dambe isagoo fi macnaha dee caadi idinla soo hadlayaa. Hadeerna waa caadi, wuu nasanooyaa. Caadi iska dhiga marka, be happy please. Annagana hana waalina, hana qasina. Hurdadii baanu jiifan lahan oo taleefonka baad nagu wareerinaysaan. Ilaahay ka baq walaalayaalow. Cidiyaan bahashaanu ciddi ka dhiganona xataa waa ilownay inaanu xoqano dhabanka yagii. Caag baanu ciddi ka dhigana. Waalidiina waa waxaas. Waa la kala shakiyey reer comment, waa la kala shakiyey reer TikTok, waa la kala shakiyey. Ani waa idinka shakiyey mugo mugo, ani waa shakiyey, warwari rabaa. Maxaanu caadi iska dhigna, caadi iska dhigna. Adinkii baana qafiif dadka ku ridaayay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa idinku dhacay walaalo? Shaydaanka iska naara. Wiilkaa walaalkeena waa u wada danqanay, waa u danqateen, waa u wada baahanahay. Shaydaanka iska naara, istijiya, xaaladda biyaha bi ka dhiga. Wiilkaas waa fiican yahay, waa nabad qabyaa, ma garatay? Only keliya, only keliya waa inaa buuqa daysaan. Commentiyada wuu akhrisanayaa oo sagaashankaba wax kur wax walba wuu arkayaa. Idinkii baa ma garanaysaa ee si kale u dhaqmaaya be. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Dadkan soo qaqabtaba. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa. Soo dhawow inaabo walaalo, soo dhawow. Halo, soo dhawow walaal. Qadka maa kaa xun? Cabdisalaam. Okay. Qalbi, soo dhawow abaayo. Daaman Faaraxay, soo dhawow.
Soo tahay.
Abaayo qalbiga Daaman, soo dhawaada.
Maxay waa ku salaam adeero.
Waa qaadin adeer, soo dhawow, soo dhawow qalbigay.
See tahay xabiibti?
Waan fiicannahay abaayo, soo dhawaada.
Maxaa haysaa?
Waan ka qaadnay. Shukran walaale, waa mahadsan tahay.
Waa idin soo qabay. Soo dhawow Leyla, soo dhawow abaayo.
Waan ku weydiini rabaa.
Soo dhawaada.
Qalbi, soo dhawow.
Qadkaa ku xunaa moodaa gabadha.
Deemanay, soo dhawow. Leyla, soo dhawow abaay.
Waa dhowaa Nimco abaayo. See tahay xaaladaada?
Waan fiicanahay.
Dadkan Omar aawada ku hay. Omar ma ayadu gabadha dul saarnaa, meel buu joogaaye.
Abaay, waa runtood, waxa weeyaan dad oo walaalkooda waxawaaye waa taageerayaashiisa. Omar xaaladiisa marba waxay rabaan inay ogaadaan meesha uu maraayo iyo meeshay xaaladiisu la tahay oo taagan tahay markaas ayada ah. Walaalo, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu roon yahay.
Xaaladiis waa see hadda? Maya aaway kulaha ama intuu ku dhex jiri lahaa Omar, maxaa qaldan?
Maya, Omar wuxuu joogaa walaalo meeshii oo Dhakhtarkii.
Dhakhtarkiiba.
Hadday berri dhahaan waa naga fasaxan yahay, berri waa laga soo bixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la keeni doonaa hotel baa loo kareyn doonaa, anigana waan u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo berri. Hadday berri dhahaan, hadday saa damba dhahaanna, saa damba waa laga soo bixin doonaa, anna waa u tegi doonaa insha Allah bidmillaah.
Xilligay dhahaan baa la arkaa dhan insha Allah.
Haa, walaalkiis la dhashay oo hadda Maxamed ay isla joogaan oo haddadan ay Maxamed banaanka iskula maqan yihiin. Odaygayga aan isla hadalay, wax walbo waa la socdaa, xaaladiisu waa dhag dhag.
Haa, Maxamed haddaa wuuba la joogay, ma soo duubin laakiin.
Ma ogola abaay in la duubano, ma ogolo in loo galo, ma ogolo in maxaan ku raday gudaha loo galo, isagu raalli kama aha. Laakiin wuxuu yiri dadka dhan igu salaama wuu yiri, waa fiicanahay wuu yiri, waa soo hadli doonaana wuu yiri. Marka taas ogaada asxaabey.
Ilaahay caafiyo, asaa qafuur raxiim ah.
Abaaya, ma xanuunsanaa.
Hee.
Aad qabaa.
Maxaa qaldan marka hadduu caafimaad qabo?
Wax xanuunsan ma xanuunsana wiilkow. Dadka xanuunka u saadinaya wiilkow joojiya, ma xanuunsanaa.
Hee, maxaa Nimcoy meesha loogu hayaa marka?
Abaaya, ma xanuunsana, nasiinun buu u baahan yahay. Maxaa loogu haya?
Wuu daalan yahay.
Cidna ma arki kara, cidna ma rabo, waa ammaan dee, amni ahaana loogu haya. Isagu soo dadkii kama cararin walaalo.
Sax.
Kuwii la dhasho xataa yiri ma arki karo. Marka wiilka ma xanuunsanaa, waryaa Ilaahay yaqaan, ma xanuunsanaa, wuu caafimaad qabaa walaalkay, wuuna fiican yahay wiilka habararka oo ah, waryaa Ilaahay yaqaan.
Masasho u baahan yahay dheh.
Aa.
May Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkiis isaga intii muslim ahba.
Ma xanuunsanaa xabiibtii. Xanuunka loo saadinayo 1000 qoloo waxaan arkay laga soo furtay 1000 qol oo laga soo
Acuudu billah, TikTok oo dhan dheh.
Kumanaan qol oo laga soo furtoo la falanqeynayaan arkay oo laleeyahay saan waaye, kan waaye, fulaan waaye, bababa waaye. Omar idinka idinka caafimaad badan yahay, aflagaadada ka joojiya walaalayaalow. Intaad u duubtaan u geeya dadka balaayada sheegaya iyo balaayada ka faafinaya wiilka. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Walaal, wuu ma xanuunsana, wuu caafimaad qabaa, wuuna fiican yahay, shaydaanna wuu ka fayoow yahay. Joojiya waxaad magaalada wareejinaysaan, oo joojiya edabdarada iyo beentaad ka sheekeynaysaan, oo joojiya xaqdaradaad ku socotaan, oo joojiya wiilka waxaad ka sheeke waxaad aad dusha ka saaraysaana beenta ah. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Soomaalida waxaa la yidhaha abeesadii farta loo taaga, abeesadii farta loo taaga fanaxay u boodaa. Soomaalidan wax yar oo qaldan, wax yar oo si kale hadday arkaan waxay ka dhigayaan wax kaleba, wax kale. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa xawla walaa quwata. Cuqdiin iyo cawradiin dadka kasoo furanaya bayjajka wiilka ee beenta ka sheegaya, waxaan leeyahay waxaad wiilka u saadinaysaan idinka yaysan idinka dhex tafanin, idinka yaysan idinka bilaabanin, idinka yaysa idinka bilaabanin. Dadka beenta faafinayow, idinka yaysa idinka bilaabanin. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Halkan waxaa kusoo qoraysaan intaa iska daysaan dadka caayaya, intaa u tagtaan orda kasoo celiya. Nimca mana caayayso, caanimana kuma raadsanaya, mana caynaye. Orod inta dadka caynaya u tagtaan kasoo celiya ee wuxuusan ahayn ku sheegaya. Halow, ismaqal ma jiraa?
Nimcoy, Nimcoy, Soomaalida maaragta qof caafimaad qaba caadi u waalaan ma ogido, waa dad another level ah iyo ku oomin.
Walaa ayaga u taalaa. If you need Omar,